Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal maa callamtana wabaalan calayna. Waxaynu ku jirray suuratu Yuunus baynu ku jirray. Waxaynu joognay aayadaha 27 iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu joognay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ummad kasta inuu rasuul loo soo diray jiro oo ummad kastaba rasuul u sugnaaday. Markuu rasuulkoodu yimaadana in caddaalad lagu kala xukumayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa fa idaa jaa'a rasuuluhum ay fakadabuuh, hadduu rasuulkoodu adduunyada ugu yimaado oo ay beeniyaan, qudiya baynahum bilqasd, yacnii caddaalad baa lagu xukumayaa, saasay u fasireen. Bacdu ahlicilmina waxay u fasireen faida jaa'a rasuuluhum ay yowma alqiyaamati shaahidan calayhim, hadduu rasuulkoodu u yimaado maalinta qiyaame isaga oo ku markhaati furaaya inuu risaaladdii gaadhsiiyey dabeedna ay beeniyeen, qudiya baynahum bilqisti, oo waxaa loo jeeda aakhiro. In ummad walbana rasuulkeedii imanayo ku markhaati kacayana adilo kale ay inoo sheegayso waad soo aragtay. Marka labada weji calaa kulli xaal mid walba waa muxtamil, waana iswaafaqayaanoo imaatinka rasuulku adduunyada ugu yimi ee ay beeniyeen bay ka farac tahay aakhirana inuu yimaado ku markhaati furo inuu risaaladii gaadhsiiyey dabeedna ay beeniyeen. Marka marba haddii rasuul intuu u yimi ay beeniyeen, cudurdaarkoodu waa go'ayaa. Laakiin cidaan loo digin oo risaale aynay soo gaadhin dee lama cadaabayo. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula, waatuu Allah yidhi ma nihin qaar cidnaba cadaabaya ilaa aannu markaa rasuul soo dirno. Rasuulka marka la soo diro rasuulkaa la beeniyo baa ciddaasi cadaabkii mutaysanaysa, ama adduunyada ha lagu cadaabo iyo aakhiraba, ama adduunyada iyo aakhiraba ha lagu cadaabo, ama cadaabka aakhiraha loogu dibdhigo aakhiraha lagu cadaabey, waxay mutaysanayaan cadaabkii markay rasuulkaa beeniyaan. Xujadii waa inay ku quntay, risaaladdii waa inay soo gaadhay. Qisti waxaa loo jeedaa caddaaladda ayaa loo jeedaa. Waxaana markaa bannaan in markaa bilqisti lagu tacalluq siiyo qudiya, oo ficilkaas la yidhaahdo ayuu ku tacalluqaa. Wa hum laa yudlamuun, yacni lama dulminayo. Ma almuraadu bidulmi? Yacni ilaahay ma dulminayaa loo jeedaa. Qur'aankana waxaa ku soo aroortay adillo sheegaysa inaanu ilaahay cid dulminayn. Marka dulmiga Allah isu diidayo muraadka looga jeedaa maxay tahay? Ma almuraadu bihi? Waynu soo marray marar badan. Aqwaal baa dulmiga la geliyey. Bacdi waxay yidhahdeen dulmiga waxaa loo jeedaa, dulmi waxaa la yidhaahdaa altasarufu fii mulki alghayr, mulki cid kale leedahay in lagu tasarrufo oo lagu takrifalo ayaa waxaa la yidhahdaa dulmi. Dee mulki aanu ilaahay lahaynna maba jiraba. Waxallo waxa jiraa waa wax ilaahay leeyaho mulkigiisii ah weeye. Markaa saas aawadeed waxay yidhaahdeen dulmigu maba soo gudagelayo, qudrada ilaahayba ma soo gudagelayo. Waa arrin markaa mustaxiila waaqic ahaan, oo mulki kaleoo mulkiga ilaahay ka baxsan maba jiro si u iman karo oo u dhici karo dulmi. Laakiin wejiga noocaasi qaarkood ay sheegaan waa weji aan sax ahayn. Muraadka looga jeedaa sidaa dulmiga ma aha. Tasarruf mulkigiisa cidi ku tasarruftaa dulmi ma noqonaysay ka dhigayaan. Waana dhici kartaa cidi mulkigiisa intay ku tasarrufto inay dulmi noqdaa, waa suuroobi kartaa. Ta kale, tasarruf kasta oo mulkulkhayr lagu tasarrufo wada dulmi ma aha. Waxaa dhici karta mulkulkhayr inta lagu tasarrufo inay dulmi noqon weydo marka makhluuqa laga eegaayo. Xoolaha agoonta waa loo ilaalinaya, waa loogu tasarrufaya, waa loo rogrogayaa, siba siday ka wanaagga badan tahay haddii loo sameeyo waa tasarruf fii mulki alkhayr, dulmina ma aha. Marka hadalka caynkaasi sax ma aha, laa tartan walaa cagsan. Macnaha saxda iyo dulmiga waxay tahay in lagu fasiro dulmigu waxa weeye waa in markaa xasanaadkiisi cid laga nuqsaamiyo ama dunuub aanu lahayn korka laga saaro. Macno labaad waa lagu fasiro isaguna ku dhow, waa wadcu shay fii ghayri maxallih, waa shay in la dhigo meeshiisii meelaan ahayn ayaa waxa la yhaha dulmi.
Marka labadaa macne ayaa culammada muxaqiqiinta ahlu sunnuhu ay tilmaamaan in dulmiga lagu fasiraayo. Laakiin macnaha hore ee mutakalimiinta qaarkood ay sheegeen macno saxa ma aha. Macnaha saxan waxaa laga tilmaamayaa xasanaadkoodii waxba laga nuqsaamin maayo, dembiye aynay galabsanna korka laga saari maayo, ama yacni cadaab aanu mutaysan laguma ciqaabayo. Waa wadcu shay fii gayri maxallih ama fii gayri mawdicih, waa bimacna. Allah wuxuu yidhi walikulli ummatin rasuul, ummad kasta waxaa u sugnaaday rasuul. Faidaa jaa'a rasuuluhum, markuu u yimaado rasuulkoodu oo bimacnaa ay beeniyaan amaba rasuulkoodu aakhire u yimaado uu ku markhaati kaco inay beeniyeen, qudiya baynahum bilqist, waxaa lagu kala xukumayaa dhexdooda bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumayaa. Naa'ib faacilki wuxuu noqonayaa baynahum ama wuxuu noqonayaa masdarka ayuu noqonayaa. Qudiya alqadaa'u, qadaa baa la xukumayaa baynahum iyaga dhexdooda bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumaya, ama xaal cadaalad lagu dheehan yahaa la kala xukumaya. Waxaa la kala xukumayaa wa hum laa yudlamuun, walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmiyin ayaa la kala xukumaya. Wa yaquuluuna mataa haada alwacd, waxay odhanayaan mataa haada alwacdu, waa goorma ballanqaadkani, bimacnaa waxa uu ballanqaadku keensanaya koobsanayaa goormuu dhacayaa. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaayo nooga warramo, waa goorma. Ballanqaadkana waxaa looga jeedaa waxaa laga warramay oo hadday tahay qiyaamada iyo hadday tahay cadaab imanaya mid walba goormay dhacaysaa bay leeyihin. Haddaa run sheegaysaan noo sheega. Qul waxaad tidhahdaa laa amliku hanan maayo linafsii, naftayda u hanan maayo, darran dhibaato u hanan maayo. Laa amliku hanan maayo linafsii, naftayda u hanan maayo, darran wax dhibaataa u hanan maayo, walaa nafcan waxtarna u hanan maayo, ilaa maa shaaa allah, kuu ilaahay doono inaan hantiyo mooye wax kalaan u hananayaa ma jiro. Ay ilaa maa shaaa allaahu an amlikah, oo la yidhaahdo istisnaagu waa muttasil. Weji labaad waa in laha istisnaagu waa munqatic, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa laakin maa shaaa allaahu an amlikahu amliku, laakiin kuu ilaahay doono inaan hantiyo waan hananayaa. Laakiin labada weji waxaa fiican itisaalka ayaa fiican. Mar kastoo laysku qabto istisnaagu ma muttasil ba mise waa munqatic, inuu istisnaagu muttasil noqdo mar hadduu macnuhu sax ku noqonayo itisaalkaa lagu xambaarayaa. Waayo asal waxa waa istisnaaga itisaal baa u asal ah. Likulli ummatin ajal, ummad kasta waxaa u sugnaaday ajalun, muddo ayaa u sugnaatay, muddo nolosheedu ku dhammaanayso ayaa u sugnaatay. Idaa jaa'a ajaluhum, markuu u yimaado ajalkoodu, muddada noloshoodu ku dhammaanaysaa markay u timaaddo, falaa yastaakhiruuna saaca, kama dibdhacayaan saacatan, saacad kama dibdhacayaan, walaa yastaqdimuuna, kama hormarayaan qadar yar oo wakhtiga ka mida kama hormarayaan. Ilaahay wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa naftayda dhib iyo dheef midnaba u hanan maayo, iska daa cid kale inaan u hantiye, qadarka ilaahay doono inaan hantiyo mooyaane wax kalaan u hananayaa ma jiro. Yacani waxaa la amrayaa nebigu sala allahu alayh wasalam mulki mutlaqa ah iyo awood mutlaqa ah iyo cilmi mutlaqa, saddexdaa arrin inuu iska beri yeelaa qur'aanka lagu amraa. Cilmi mutlaqa inaanu lahayn oo wax walba ogeyn, mulki mutlaqa inaanu lahayn oo wax walba hanan, haninimo mutlaqa inaanu lahayn. Taasna waxay ku dhisantahay tawxiidkii baa la caddaynaya, tawxiidkii ayaa la caddaynaya. Nusuuso markaa badan baa soo arooray oo sheegaya inaanu cilmulghaybka nebigu aanu ogeyn, qadarka ilaahay uga sheegay bes mooyaane wax kale inaanu ka ogeyn. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila allah wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Waxaa la amrayaa cilmi mutlaqa inuu iska beri yeelo, inuu sheego oo dadka u sheego inaanu wax walba ogeyn.
Oo cilmulghaybka Ilaahay uu la gaar yahay, qadarka looga sheegay bes uu ka og yahay, wax intaa ka badanna nebigu aanu ogeyn. Mulki mutlaqa saas si la eg ayaa la amrayaa inuu marka iska beriya. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan ila maa shaaa Allah. Yacani bes wuxuu hananayaa qadarka uu Ilaahay doono ayuunbuu hantinayaa, qadarkaasunbuu markaa mulkinayaa, wax ka badan mulkin maayo, wax ka badan ma mulkinayo. Haniinimo mutlaqa ama qudro mutlaqa, yacni mid walba waa la sheegay. Marka ashyaadaasi waxay ku soo aroortaa Qur'aanka iyadoo mufaraqa waa ku timaadaa, iyadoo kulansanna waa ku timaadaa. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malak. Halkaasoo kale waa majmuuc oo waa la kulmiyey, saddexdii arrinba waa lagu wada sheegay. Mawaadiic badan oo Qur'aanka ka midna iyadoo mufaraqa oo kala tagtagan oo marba mid la sheegaayo ayay ku timaadaa. Marka ummad waliba waxay leedahay ajal uu ku dhammaanaayo, nolosheedu ku dhammaanayso. Ajalkeedaasi markuu yimaadana kama dibdhacayaan in yar, kamana hormarayaan in yar. Aayadda waxaa ku sugan erayga saaca. Saacadda looma jeedo tan aynu naqaanee 60-ka daqiiqa ah loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa aqalu juz'in min azaman, wakhti inta ugu yar kulay ku tahay ilbiriqsi ama wax ka yar. Ya taajirka adduunyada ugu lacagta badan ee ugu xoolaha badan, haddii waxa weeye inta noloshiisu ay ahayd la doono in lagu kordhiyo daqiiqada uu xoolihiisa ku iibsado ama second, ma heli karo. Intaa loo qoray si khilaafsani ma dhacayso. Yacni wax kasta oo markaa waxa weeye u bixiyana uma suuro gelayso in noloshiisa markaa la fidiyo. Faa'iiday qaarkood sheegeen qolyaha xufaadda anfacaysa. Faa'idadaasi waxay tahay idaa jaa'a ajaluhum markay Qur'aanka ku timaaddo, ma fa'da hor laga geli mise lagama gelin? Labada mawdicba iyadoo fa'du ku wada jirtaa ma soo aroorin. Hadday fa'du xagga hore ka madhan tahay, idaada ka madhan tahay, xagga dambay gashaa. Hadday xagga hore ku jirtana xagga dambe ma gasho. Labadaa fa'ood ma kulmaan. Waa istiqraa' Qur'aanka la tatabucay oo la raacraacay. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum iiga warrama in aataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu cadaabka Ilaahay bayaatan, goor habeena oo aad baryaysaan, waqta bayaatin, waqti la baryaayo, waa waqti habeennimo ah hadduu idin yimaado. Waa darfu zamaan. Bayaadku waa maxay? Waa sugnaanshaha habeenkii layska sugnaado, layska joogo. Aw nahaaran, ama maalin uu idin yimaado, maada yastacjilu minhu almujrimuun? Maada ay ma ladii muxuu yahay kii yastacjiluhu ay dedejisanayaan minhu xaaluu cadaabka ka mid yahay almujrimuuna kuwa gabood falay ay dedejisanayaan. Minhudu waxay u noqonaysaa damiirku wuxuu u noqonayaa cadaabku u noqonaya. Laakiin haddaad tidhaahdo daadu waa ism mawsuul aad tidhaahdo oo maladii ku fasirto, caayidkii ma noqonaayo minhu damiirka ku jira, ee wuxuu noqonayaa caayidka in la qadaro. Ay ma aladii yastacjiluhu muxuu yahay kii yastacjiluhu ay dedejisanayaan. Laba wajaa ku bannaan marka hore, oo maada in la yidhaahdo waa ismu istifhaam iyadoo murakab ah, iyo in la kala qaado la yidhahdo maadu waa ismu istifhaam, daaduna waa ismi mawsuul oo bimacnaa alladii la macnaa. Marka haddaad marto inuu daadu ismi mawsuul tahay oo alladii la macno ay tahay, caayidku wuxuu noqonayaa muqadar, yastacjiluhu saasuu markaa noqonaya. Marka minhu waxay noqonaysaa markaa inaad xaalayso mutacallaqeeda oo aad ka xaalaynayso caayidkaad qadarayso. Maada ay ma ladii muxuu yahay kii yastacjilu ay yastacjiluhu ay dedejisanayaan, isaga alladiiga ah daada ayuu u noqonayaa oo alladiida la macno. Maadu iyadu waa ismu istifhaam. Minhu xaaluu kaa la dedejisanayaa, minhu ay min alcadaabi, kaa'inan min alcadaabi, cadaabka uu ka mid yahay. Almujrimuuna kuwa gabood falay muxuu yahay kay dedejisanayaan? Nooca cadaabkay dedejisanayaan waa kii.
Haddii cadaab loo sheegayna inay dedejistaan may ahayna, inay ka baqaan bay ahayd oo waxay kaga badbaadayaan ay la yimaadaan. Ahumma idaa maa waqaca aamantum bih. Ahumma ay a akhartum aliimaana, iimaankii miyaad dib dhigteen? Humma idaa waqaca, intaa dabadeed markuu dhaco cadaabku, aamantum bihi, miyaa rumaynaysaan cadaabkii? Al'aana, ma haddadan baydin tu'minuuna rumaynaysaan? Waqad kuntum, walxaal qad kuntum aa ahaydeen, bihi tastacjiluun, cadaabkaa qaar dedejista aa ahaydeen. Idinkoo hore u dedejisanaya miyaa hadda rumaynaysa markii cadaabka idinku dhacay? Humma qiila, intaa dabadeed waxaa lagu yidhi liladiina, kuwii waxaa lagu yidhi dalamuu xadgudbay, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabka waaritaanka dhadhamiya. Hal tujzawna, miyaa laydin abaalmarinaya? Laydinma abaalmarinaye, ilaa bimaa kuntum taksibuun, ka ahaydeen qaar kasbanaayo shaqaysanaya mooye wax kale laydinkuma abaalmarinayo. Waxaa laydinku abaalmarinayaa bijazaa'i maa kuntum taksibuun, kii ahaydeen qaar shaqaysta abaalmarintiisii baa laydinku abaalmarinaya. Wayastanbi'uunaka, way ku waraysanayaan, axaqun hu, ma xaq baa cadaabku, ama axaqun hu, ma xaq baa bacsiga ama soo saarku? Qul waxaad tidhahdaa ii wa Rabbii, haa, Rabbigay baan ku dhaartaye, innahu cadaabku ama innahu bacsigu ama innahu qur'aanku la xaqun, xaq weeyi. Wamaa antum bimucjiziin, wamaa antum idinku ma tihidin, bimucjiziina qaar ka baxsan karaya ma tihidin oo Ilaahay cajsi gelinaya, ay bimucjiziina Allaha, qaar Ilaahay cajsi gelinaya oo taagdarro u nisbaynaayo ka fakan karaaya oo ka baxsan karaya ma tihidin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay ku sugan yihiin gaalnimadii iyo takdiibkii iyo beenintii inay ku sugnaanayaan oo ku daa'imayaan, oo siday ugu sugan yihiin marka dambe cadaabku ku dhaco ay doonayaan markaa inay rumeeyaan. Dee cadaabku markuu yimaado in la rumeeyaana qofkii waxba tari mayso. Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sana, yacnii iimaankoodu waxba markaa tari maayo, ma anfacaayo markay cadaabka iyaga arkaan. Cadaabka markay arkaan wax alla waxa iimaanka wakhtigaa ay rumeeyaan uu tarayaa ma jiro. Iimaanka qofka anfacaya waa iimaan bilghayb. Aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa ghaybka rumaynaaya. Laakiin shaygu hadduu mushaahad yaho la arkaayo, cid waliba waa rumaysaa. Iminka gaaladu waa rumaysantahay geerida, waayo geeridu wax ghayba ma aha. Gaal iyo muslimba waa wada rumaysan yihiin dhammaantood dhimasha inay jirto, waayo waa shay la arkaayo. Laakiin waxa geerida ka dambeeya waa ghayb. Maadaamay ghayb yihiin, dee ciddii ahluliimaan unbaa rumaynaysa. Mu'miniintii maxaa lagu sheegay? Aladiina yu'minuuna bilghayb. Marka cadaabku dhaco, cadaabkii ghaybnimadii waa ka baxay, wuxuu noqday shay mushaahadoo la arkayo sida geeridaa la mida. Rumaynta wakhtigaa ay rumeeyaan waxba tari mayso. Waa midda kale, iimaanka qofka anfacaya waa iimaanka ikhtiyaariga ah ee qofku iraadadiisa iyo doorashadiisa uu kula yimi. Laakiin iimaan idiraari oo dani ku tidhi ah oo dani kugu khasabtay ah, yaa iimaankaasi qofka ma anfacaayo, waxba ma tarayo. Albaabka towbaddu waa furan yahay inta aan naftu soo gaadhin dhuunta ama inta aan qorraxdu galbeed ka soo bixin. Laakiin hadday qorraxdu galbeed ka soo baxdo, albaabka towbaddu waa xidhan yahay. Ya laa tanqaticu atawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Towbaddu ma go'ayso ilaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Laakiin markay qorraxdu galbeed ka soo baxdo, towbaddu waa go'day, towba ma jirto. Ya waxaana axaadiista ku soo aroortay, fa idaa talacat ashamsu min maghribiha wa ra'aaha annaas aamanuu ajmacuun. Qorraxdu markay galbeed ka soo baxdo dadkuna ay arkaan, dadka dhammaantood markaa waa wada rumeeyaan oo iimaan bay la yimaadaan. Laakiin iimaankaasi waa hayru naafic. Aayaddii suuratu alancaam waynay ku soo aragnay.
Marka iimaanka naafica ahi waa ka ikhtiyaariga awi. Naftu hadday dhuunta soo gaadhana toobaddu waa xidhanta. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa inta aan naftu soo gaadhin dhuunta. Laakiin hadday dhuunta soo gaadho albaabka toobaddu waa xidhan yihi. Markaana wuxuu noqday mid xidhan ayuu noqday. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegaya xaaladda cadaabku yimaado waxaa lagu yidhaahdaa cadaabka dhadhamiya. Uma qiila liladiina dalamuu duuquu cadaaba alkhuldi hal tujzawna ila bima kuntum taksibuun. Dhadhamiya cadaabkaa lagu yidhahdaa, laydinkuma abaalmarinayo mooyaane waxa ahaydeen qaar shaqaysta oo galabsada abaalmarintiisii mooye wax kale laydinku abaalmarin maayo. Jalaalaynku wuxuu qadarayaa jazaa'an buu qadaraya, wa jazaa'an bima kuntum ayaa markaa macnuhu u dhacaya. Laakiin saaxibulxaashiya wuxuu tilmaamayaa mafcuul labaad ma noqonayso jazaa'an, waa mafcuul mutlaqa ee jaarka iyo majruurka ayaa wuxuu noqonayaa inuu mafcuulkii labaad uu isagu ka dhigay. Marka jazaaga waxaa la qadari karaa, jazaaga xarafka dabadii baa la qadari karaa. Oo macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa hal tujzawna ila bijazaa'i maa kuntum, ama sideeda loo daayo hal tujzawna ila bima kuntum taksibuun, miyaa laydinku abaalmarinayaa waxaa kasbanayseen mooye wax kale miyaa laydinku abaalmarinaya? Laydinku abaalmarin maayaa macnuhu u dhacaya. Istifhaamu bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal laakiin macnuhu nafyi u dhacaya. Waxay kasbanayeenna waxay ahayd camal ay adduunyadii ku sameeyeen, waxa lagu abaalmarinayaana waa wax kale. Marka waxaa laga soo qaaday jazaagii kaannahu cayntii kasabkooda uu yahay. Calaa haada bijazaa'i haddii la yahay bijazaa'i maa kuntum, waxay noqonaysaa waadix, kii abaalmarintiisa mooye wax kale laydinku abaalmarin maayo, oo mudaaf loo qadaro jazaa'i ah, bijazaa'i maa kuntum. Haddii kalena nooc markaa tajawuza ku jiro, waxaa laga tilmaamayaa kaannahu jazaaga lagu abaalmarinayaa ay tahay camalkooda laftiisii uu yahay. Waxaana lagu magacaabay camalkoodii, jazihiina camalkii baa lagu magacaabay, kasabkoodii inuu yahay camalka. Markaa nooc tajawuza ayuu markaa noqonaya, ila cayntiisii maaha, waa mid muqaabil u ah oo beddel ka ah. Waxay kaa waraysanayaan ma xaq baa? Damiirka huwa xagguu u noqonaya, innahu damiirka ku jiraana xagguu u noqonaya. Ahlucilmiga qaarkood labadaba waxay u celiyeen bacsiga, bacdi waxay u celiyeen cadaabka. Labada mid walba waa waadix. Cadaabkuma xaq baa? Cadaabkaad ku ballanqaadaysa aad ka warramaysaa Maxamedow ma xaq baa? Qul ii wa Rabbii innahu la xaq. Haa, xaq weeye, Rabbigay baan ku dhaartay, kamana baxsan karaysaanoo Rabbi ma cagsii gelin karaysaan. Qowlka labaad wuxuu yahay labadaba in bacsiga lagu fasiro. Qowl saddexaad oo odhanaya qur'aanka ayaa loo celinayaana waa jiraa, laakiin wejigaas waxaa ka muuqad badan labada weji ee ka horreeya ayaa ka fiican, waayo waxa u qariino ah wamaa antum bimucjiziin ayaa qariino u ah. Siyaaqay ku sugan tahay marka la eego, aayadda ka horraysana cadaabkay ku saabsan tahay, aayadda ka dambaysaana in cadaabka aynay waxba iskaga furan bay ku saabsan tahay. Marka siyaaqa ay ku jirtaa, yacni hadday tahay saabiqa iyo laaxiqa mid walba, iyo hadday tahay khitaamka aayadda mid walba, waxay qariino u tahay in looga jeedo cadaabka ama bacsiga looga jeedo. Mawdicanna waxay ka mid tahay mawaadicda Ilaahay amray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu dhaarto. Yani saddex mawdic baa Ilaahay amray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu dhaarto. Markaa saddexdii bay ka mid tahay, saddexdii mawdic ayay markaa ka mid tahay. Ii waxay la macno tahay nacam, waxayse kaga duwan tahay ilaaba ilaa dhaar baa raacda, oo ii keliya lama yidhahdo biduuni qasam, waa in ilaaba ilaa dhaar la raaciyaa. Nacam bay la micno tahay, laakiin waxay kaga beddelan tahay ilaaba ilaa inay dhaari ku lamaanaataa inay tahay laazim.
Saas aawadeed mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen carabtu markay leeyihiin iwah ay leeyihiin waa mukhtasaratun min ii wallaahi, waxaa laga soo ikhtisaaray oo laga soo koobay ii iyo wallaahi baa laga soo koobay. Mufasiriin markaa mutacadida ayaa saas yadaa sheegay oo waxay yidhahdeen iidu waa iidan, wowguna waa waawulqasamkii, haada la raaciyey waa haada ay ku dhammaato wallaah, haada ugu dambaysa weeye. Bacdina waxaabay ka dhigayaan sakti inay tahay. Marka iiwah sidaasay markaa mukhtasaro uga tahay ii wallaahi mid laga soo ikhtisaariyey ay u tahay. Allah wuxuu yidhi asumma idaa maa waqaca. Halkan waxaan tambiihinayaa Ibnu Jariir Atabari imaamu almufasiriin uma wuxuu ku fasiray hunaalika inay la macno tahay, uma wuxuu ku fasiray inay la mid tahay hunaalika. Culamada qaarkoodna waa ku naqdiyeen, waxay yidhaahdeen luqada carbeed laguma hayo humma oo la macno ah hunaalika la macna. Bacdina waxay ka dhigeen in arrinkaasi sheikha sahwi uga dhacay oo humma iyo thamma yacni markaa uu isku qalday, yacni saasoo kale ayay ka dhigeen. Calaa kulli xaal in markaa lagu fasiro inay hunaalika la macno tahay wax daliila ma leh, culammada kalena kuma raacin. Athumma ay a akhartum aliimaana, iimaankii miyaad dib dhigteen? Humma idaa waqaca, intaa dabadeed markuu dhaco cadaabku, aamantum bihi, miyaa rumaynaysaan? Intaa iimaankii dib dhigteen baa marka cadaabku idinku dhaco aad rumaynaysaan miya? Bihdu noqonayso inay u noqonayso cadaabka, bihi ay bilcadaab ama bihi bilbacsi ama bihi binnabiy, way islaazimayaan. Rumaynta markaysagaa markaa arkaanta iimaanka mid la rumeeyaa wuxuu keensanayaa kuwa kalena in la rumeeyo. Alaana atu'minuuna alaana, ma haddaa rumaynaysaan? Ama alaana tu'minuuna, ma haddaba markii cadaabku yimi baa cadaabkii rumaynaysaan? Waqad kuntum bihi tastacjiluun, ma waxaad rumaynaysaan walxaal waxaa laga xaalaynayaa tu'minuunada la qadarayo, oo istifaamku wuxuu ku dhacayaa in iimaankooda la su'aalaayo ay la imanayaan wakhtigan. Marka tu'minuunada la qadaraayo waawu damiirkeedaa laga xaalaynaya. Ma waxaad rumaynaysaan waqad kuntum walxaal qad kuntum aa ahaan jirteen bihi tastacjiluun, qaar cadaabkan dedejista oo odhan jiray degdeg ula kaalay, muu yimaado cadaabku. Humma qiila, intaa dabadeed waxa lagu yidhi, yacni waa lagu odhan doonaa baa looga jeedaa. Akhbaarta qiyaamada aad waxa ugu yimaadaa ficillo maadi, waana ku badan tahayoo qur'aanka mawaadiic fara badan bay ku yimaadeen iyadoo qiyaamada laga warramaayo in ficillo maadi laynoo sheegay. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, yacani waa yimaadeen, waa iman doonaan baa loo jeedaa. Ataa amru llahi falaa tastacjiluu, amarkii ilaahay baa yimi ee haddedejisanina, yacanii qiyaamadii ama markaa cadaabkii ayaa yimi, waxaa loo jeedaa wuu iman doonaa baa laga tilmaamaya. Wa nufika fi suur, suurkii baa la afuufay, waa maadi, waxaa loo jeedaa waa la afuufi doonaa. Suma qiila, waa lagu yidhi, waxaa loo jeedaa waa lagu odhan doonaa. Akhbaarta qiyaamada aad bay ugu badan tahay in ficillo maadi laynoogu sheego, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen ficillada maadi waxaa laynoogu sheegayaa inuu dhici doonaa looga jeedaa, laakiin waxaa maadiga looga cabbiray litaxaquqi wuquucih, dhicitaankiisu inuu xaqiiqo yahay, kaannahu sida loo hubaa ay tahay sidii wax dhacay oo kale. Maadiga saasaa looga cabbiray. Uma qiila, intaa dabadeed waxaa lagu yidhi, yacni waa lagu odhan doonaa baa loo jeedaa, liladiina kuwii dalamuu xadgudbay, waxaa loo jeedaa gaaladii dulmigii dhammayska tirnaa, dulmigii kaamilkahaa, dulmiga dhammayska tiranna waa gaalnimada. Duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabka waaritaanka dhadhamiya, yacanii cadaabka lagu waaraayo dhadhamiya. Hal tujzawna, miyaa laydinku abaalmarinaya? Laydinkuma abaalmarinaye. Ilaa bimaa kuntum, ay ilaa bijazaa'i maa kuntum, kaa ahaydeen abaalmarintiisii mooye ma wax kalaa laydinku abaalmarinaya? Wax kale laydinkuma abaalmarinayo. Taksibuuna, qaar kasbada ama galabsada Waxaa ahaydeen abaalmarintiisuunbaa laydinku abaalmarinaya. Wayastanbi'uunaka, way ku waraysanayaanoo waa ku weydiinayaan. Axaqun hu, ma xaq baa bacsiga ama soo saarku, ama axaqun hu, ma xaq baa cadaabku? Qul waxaad tidhahdaa ii wa rabbii, haa rabbigay baan ku dhaartaye, innahu cadaabku la xaqun xaq weeyi. Ama innahu bacsiga ama soo saarka khalqiga la soo saarayaa markay dhintaan dabadeed la xaqun xaq weeyi. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuma tihidin qaar ilaahay cajsi gelinaaya, bimacnaa qaar ka baxsan karaya ma tihid. Acjazahu waxaa loo isticmaalaa bimacnaa nasabahu ila alcajzi, wuxuu u nisbeeyey ciddaas taagdarro wuu qaban kari waayey. Markuu ka baxsado u awoodi kari waayo o qaban kari waayo, waxaa la yidhaha acjazahu. Marka cid ilaahay cajsi gelinayso awood la'aan u nisbayn karayso ka baxsan karaysaa ma jirto cadaabkiisa. Walow anna likulli nafsin dalamat, hadduu u sugnaan lahaa naf kastaba, naftaasoo dalamat xadgudubtay, maa fi lardi waxa arlada ku sugan dhammaanteed hadduu u sugnaan lahaa, laftadat bihi waa isku furan lahayd oo cadaabkay iskaga furan lahayd. Wa asaruu nadaamata, waxay qarsadeen oo siraysteen annadaamata qoomamiya tiiraanyay siraysteen, yacni waa siraysan doonaan baa looga jeedaa. Ama wa asaruu waxay muujisteen annadaamata tiiraanyiyo qoomamay muujisteen. Asarra waxay ka mid tahay min aladdaad, ficillada macnayaasha isku liddigii ku kulmaan. Asarra waa siraystay ama waa qarsaday waa la yidhaahdaa, asarra waa muujistayna waa la yidhahdaa. Waxay tiiraanyada muujisteen lammaa ra'w alcadaab, markay cadaabkii arkeen. Wa qudiya waa la kala xukumay baynahum yaga dhexdooda waa la kala xukumi doonaa baa loo jeedaa, bilqisti cadaalad baa lagu kala xukumayaa. Wa hum laa yudlamuun, waxaa la kala xukumayaa wa hum walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmiyinoo wax dulmiya innaba aan lagu samayn. Alaa ina lilaahi maa fi alsamaawaati waalard, hooyaay ilaahay waxaa u sugnaaday keligii, laa ligayrih. Maa fi alsamaawaati waalard, waxa cirarka ku sugan dhammaantood iyo waalardi waxa dhulka ku sugan dhammaanteed. Alaa ina wacda allaahi xaq, hooyaay ballanqaadka ilaahay xaqun xaq weeye, waa dhab. Walaakina akharahum laa yaclamuun, ha yeeshee badankoodu ma garanayaan in ballanqaadka ilaahay xaq yahay. Huwa yuxyii wa yumiit, huwa ilaahay yuxyii waa noolaynayaa, wa yumiitu waa dilayaa. Bimacnaa sha'nigiisu waa inuu waxna nooleeyo waxna dilo, sifaadkiisay ka mid tahay. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisoo keliya laydin celinayaa. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum xaqiiqee waxaa idiin timi mawcidatun waano min rabbikum xagga rabbigiin bay idinka timi, oo jaa'at lagu tacalluqsiiyo ama mawcidada laga sifeeyo. Mawcidadaasoo min rabbikum ay min mawaacidi rabbikum, waanooyinka rabbigiin ka mida. Mintana tabciid laga dhigo, wejiga horena wuxuu noqonayaa minta in laga dhigo ibtidaa'u lghaaya. Wa shifaa'un yadawo, yacni ay washaafin, mid wax bogsiinaya ayaa idin yimi. Lima fi suduur, waxa laabaha ku sugan bogsiinaya. Shifaa waa masdarkii, waxaase loo jeedaa ismu faacil inuu dhacayo, ay washaafin, mid bogsiinaya, calaa qowl. Qowl labaad inuu u dhacaayo macno mafcuul, ay mashfiyu bihi, kii lagu bogsanayo. Wejiga horaa fiican. Wa hudan iyo hanuun ayaa idin yimi, waa hanuuniye. Wa raxmatun iyo naxariis ayaa idiin timi lilmu'miniina, mu'miniinta markaa naxariis iyo hanuun markaa u ah, ama raxmada iyo hanuun lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay. Aayadda hore ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa naftii gaalowday hadday lahaan lahayd arlada waxa ku sugan dhammaanteed mulki ahaan hadday u lahaan lahayd, cadaabka maalintaa istidhaahdo iskaga furo, horta iyadu waa yeeli lahayd maalintaas inay cadaabka iskaga furato. Laakiin waxaa ka soo soko martay Yacni mulkigaana ma haysato, fidyana laga aqbali maayo. Laakiin maalintaa sida shiddada cadaabka ay u dareemayaan daraaddeed, arlada waxa ku sugan oo dhan hadday iyagu lahaan lahaayeen, cadaabka way iskaga furan lahaayeen. In laga qaato oo cadaabkaa laga badbaadiyo waa yeeli lahaayeen, laakiin waa laga yeeli. Xadiiska saxiixaynka waxaa ku soo aroortay ruuxa gaalkaa buu Ilaahay aakhire wuxuu ku yidhaahdaa, haddii arlada waxa ku sugan oo dhan maanta aad haysan lahayd, cadaabka ma iskaga furan lahayd? Markaasuu yidhahdaa, haa, Ilaahay waa iskaga furan lahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa, qad aradtu minka ahwana min dalika anlaa tushrika bii shay'an fa abayta ila an tushrika bii shay'a. Wax intaa ka sahlan ayaan kaa doonay, inaanad ii shariig yeelin baan kaa doonay, waana diidday mooyaane inaad ii shariig yeesho. Ya marka waxa weeye wax fidyo maalintaa la aqbalayaa ma jirto, mulkiganna jiri maayaba, oo hanasho ay hananayaanoo wax leeyihiin maalintaas dee ma jiraan. Iyagoo dee qaaqaawan baa la soo saarayaa, dharkoodii mayna xataa sidanoo aynay haysan dhar, iska daa mulki kaleba inay lahaadaan. Walow anna likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bih. Maalinta haddaba waxay siraysanayaan qoomamiyo tiiraanyo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxay ka siraysanayaan oo ka qarsanayaan tiiraanyada kuwa kale oo ru'asada iyo kuwii madaxda ku ahaa iyo hoggaamiyeyaasha gaalnimada ku ahaa, atbaacdoodii bay ka siraysanayaan oo ka qarsanayaan murugada, ya si aan loogu ceebayn. Qaarkoodba qaarka kale ka qarsanayaan. Culamada qaarna waxay ku fasireen yacni wa asaruu in looga jeedo waa muujisanayaan, waayo maalintaasi maalin fadeexad laga fekero oo lays yidhaahdo markaa qoomamo qari ma aha. Qoomamada maalintaa jirta mid la qarin karo waa ka weynti. Shiddada ay leedahay iyo qarada ay leedahay, yaa wax la qarin karo waa ka weyn tahay. Marka macnaha markaad u eegto, xagga macnaha markaad ka eegto, ansab waxa u ah in idhaarka lagu fasiro, waayo dhibaatooyinka adduunyada ayaa dee marka ay dhacdaa qaarkood inaanu qofku qarsan karin. Maxaad u malaynaysaa bal cadaabka aakhiro maxaad u malayn? Marka qoomamo la qarin karo yacnii inay ka weyn tahay marka laga eego xaggaas macnihii mar hadduu muxtamil yaho aqbali karo, idhaarkaa marka ansab u ah. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Horaynu soo aragnay aayad la mida, faida jaa'a rasuuluhum qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen tawkiid maahee, laba macnoo kala duwan bay ku saabsantay. Oo aayaddaa horena waxay ku saabsanayd rasuullada iyo ciddii rasuullada beenisay ayaa la kala xukumayaa. Tanna waxay ku saabsan tahay daalimiintii iyo madluumiintii baa la kala xukumayaa, kuwii wax dulmiyey iyo kuway dulmiyeen ayaa markaa la kala xukumaya. Marka waxa weeye meesha marba xukunku ku saabsan yahay baa kala duwan, markaa tawkiid maaha, macno cusub bay faa'iidaynaysa. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in Ilaahay wax alla waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan oo dhan inuu Ilaahay iska leeyahay, isaguna la gaar yahay, cidlalihii aynay jirin. Waxaa laga qaadanayaa xasriga ama ikhtisaaskaas taqdiimka la hormariyey lilaahi. Macnuhu wuxuu u dhacayaa Allahoo keliya la gaara. Taqdiimu ma xaqahu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo wuxuu faa'iidaynayaa koobis buu faa'iidaynaya. Ballanqaadka Ilaahay uu ballanqaaday waa xaq, wuxuu ballanqaadayna waa dhacayaan, laakiin dadka badankoodu ma garanayaan, waayo dadka badankoodu waa gaalo. Maadaamay sidaas tahay ballanqaadka Ilaahay inuu xaq yahay ma garanayaan. Ilaahayna wuxuu ku sifaysan yahay inuu wax nooleeyo, inuu wax dilo, yacnii sha'nigiisa iyo sifaadkiisa saas, awsaaftiisa saasaa ka mida. Xagga Ilaahay baana khalqiga loo celinayaa, ima bilmawti wa ima binnashri. Geerida loo dhimanayo xagga Ilaahay waa loo noqonaya, soo saarista la soo saarayana xagga Ilaahay baa loo soo celinayaa, Ilaahay baa xisaabayo abaal marinaya. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Qur'aanka inuu xagga Ilaahay ka yimi. Qur'aanki waa mawcido, waa waano, waa shifaa, waa dawo.
Waa bogsiiye, waa hanuuniye, waa naxariis. Intaba wuxuu u yahay mu'miniinta ayaa ku intifaacaysa. Sidaas aawadeed baa loo gaar yeelay mu'miniinta, wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Iyadoo uu dadkaba u wada yahay ayaa maadaama kuwii kale ay ku intifaaci waayeen oo gaaladii ay ku intifaaci weyday laga reebay. Wa shifaa'u limaa fi suduur waxaa soo gelaya shukuugta iyo shubuhaadka iyo shakiyada qalbiyada ku sugan iyo akhlaaqaha xunxun, intaba qur'aanku dawuu ka yihi. Hadday tahay shakigii, hadday tahay nifaaqii, hadday tahay xanuunadii qalbiga ku dhacayay, maradu shubuhaat iyo maradu shahawaat, qur'aankii wuxuu yahay dawo. Akhlaaqda xunxun ee qalbiyada ku sugan lafteedu waxay soo gelaysaa xanuunnada noocaasay soo gelaysaa. Jahligii iyo aqoon darradiina dawuu ka yahay. Innamaa shifaa'u lciyi su'aalu. Yacni qur'aankii waxa weeye waa shifaa. Sida kale waa laysku tufaa qur'aanka, xaggaana dawo waa u yahay. Amraadda kale ee markaa jidhka ku dhaca laftoodana dee dawo waa u yahay qur'aanku. Allah wuxuu yidhi: walow anna likulli nafsin dalamat, haddii naf kasta uu sugnaan lahaa naftaasoo dalamad xadgudubtay maa fi lardi waxa arlada ku sugan dhammaantood, oo naf gaalowday hadday arlada waxa ku sugan oo dhan mulki ahaan u yeelan lahayd, laftadat bih, way isku furan lahayd, kaas bay isku furan lahayd. Yacanii kaa u sugnaadee arlada ku sugan, maa fil ardi baa wuxuu ku dhacayaa dhammaan waxa arlada ku sugan o dhan. Marka maa fil ardidii bay u noqonaysaa markaa damiirka haadu. Wa asaruu nadaamata, waxay siraysteen oo qarsadeen annadaamata, qoomamiyo tiiraanyay qarsadeen. Ama wa asaruu, waxay muujisteen annadaamata, tiiraanyiyo qoomamay muujisteen. Lammaa ra'w alcadaab. Lamaadu xarfu wujuud liwujuud ma aha, waxaa laga tilmaamayaa darfiya, waa xiiniya. Goortii ay cadaabka arkeen waxay muujisteen nadaamada ama tiiraanyada goortii cadaabka ay arkeen. Wa qudiya, waa la kala xukumay, baynahum, yaga dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumay. Ama wa qudiya alqadaa'u, wa qudiya waa la xukumay, ay huwa qadaaga, yacni xukunka, baynahum yaga dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumay. Wa hum laa yudlamuun, waxaa la kala xukumay walxaal hum yaga wa hum laa yudlamuuna aan la dulmiin, wax dulmiya iyadaan loo geysanin ayaa la kala xukumay. Alaa ina lilaahi maa fi alsamaawaati waalard. Alaa ina lilaahi, ilaahay oo qura waxa u sugnaaday. Alaadu waa xarfu tanbiih, waa xaraf looga jeedo baraarujin. Maa fi asamaawaati, waxaa cirarka ku sugan dhammaantood, waalardiya, waxa dhulka ku sugan dhammaantii. Alaa ina wacda allaahi xaq, ballanqaadka ilaahay xaqun xaq weeye, walaakina akharahum, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan, daalika kaas, ama ballanqaadka ilaahay inuu xaq yahay ma garanayaan. Huwa ilaahay yuxyii, waa noolaynayaa, wa yumiitu, waa dilayaa. Bimacnaa sha'nuhu alixyaa'u waalimaata, sifaadkiisay ka mid taho sha'nigiisu inuu wax nooleeyo iyo inuu wax dilaba waa yahay. Wa ilayhi, xagga ilaahay oo keliya, turjacuuna, laydin celinaya, laa ilaa ghayrih. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, xaqiiqee waxaa idiin timi, mawcidatun, waano, min rabbikum, xagga rabbigiin bay idinka timi, wa shifaa'un, iyo bogsiiye, lima fi suduur, waxaa laabaha ku sugan bogsiinaya, wa hudan, iyo hanuun, yacni hanuuniye, wa raxmatun, iyo naxariis. Marka waxa bannaan inaad waxa weeye tidhaahdo wa hudan iyo wa raxmatun, waxaa macnuhu u dhacayaa wadaa hudan iyo wadaa raxma, mid hanuun u saaxiiba iyo mid naxariis u saaxiiba, in saa loo fasiro. Ama markaa laga dhigo macno laga dhigo masdernimada in loo daayo, kaannahu inuu caynulhudaa iyo caynuraxma uu yahay, oo masdarka laftiisii lagu magacaabo, hanuunka laftiisii kaannahu qur'aanku yahay, iyo raxmada lafteedii kaannahu yahay. Cadafka laysku cadfaya waa min baabi cadfi sifaati bacdiha cala bacd, Waa sifaadkii in laysku cadfaayo, qaarkoodba qaarka kale lagu cadfayo. Waayo intanoo sifo qur'aankaa leh, mar waa mawcido, haddana waa shifaa, haddana waa hudan, haddana waa raxma, intubana waxay ku wada dhacaysaa qur'aanka. Ya marka waxa weeye sifaadkii in laysku cadfayo kalay noqonaysa. Lilmu'miniina, mu'miniinta uu hanuun iyo naxariisba u yahay, ama hanuunkaa iyo naxariistaasoo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih. Qul waxaad tidhaahdaa bifadli illaahi, ilaahay galladiisa, wa biraxmatihi iyo naxariistiisa, liyafraxuu ha ku farxaan. Fabidaalika madkuurkaa la soo sheegay falyafraxuu ha ku farxaan. Huwa fadligu khayrun waa ka wanaagsan yahay mimaa yajmacuun waxay urursanayaan oo dheefaha adduunye ah. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum iiga warrama maa anzala allah, ay aladii kii anzalahu allahu ilaahay soo dejiyey lakum idinka idiin soo dejiyey oo min risqin arsaaq ah, xaal uu ahaaday min risqin arsaaq uu ahaaday. Intu waa bayaaniya, maada mawsuulkay bayaaminaysa. Min risqin xaaluu arsaaq ahaaday. Fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala. Fajacaltum aa yeesheen minhu ay shay'an minhu wax ka mida aa ka yeesheen xaraaman xaaraan aa ka yeesheen, wa xalaala bacdi kaleoo ka midana aa ka yeesheen xalaal aa ka dhigteen, oo bimacnaa ku magacowdeen intanna inay xaaraan tahay intanna inay xalaal tahay. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu adina lakum, ma ilaahay baa idiin idmay oo arrinkaa idiin banneeyey, am cala allaahi taftaruun, mise allah baa ku been abuuranaysaan? Labada arrinkeebaa dhacay. Ma idan rabbaa haysataan oo rabbi baa idin idmo oo idin oggolaaday oo arrinkaa idiin banneeyey, mise been abuur baa jira rabbi aa ku been abuuranaysaan? Ayu lamrayni waaqicun, labada arrin ka dhacay waa kii? Labada mid baa dhacaya. Wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala allaahi alkadib. Wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodu maxay ahaadeen? Maad waa istifaamiya. Kuwii malahoodu maxay ahaadeen? Yaftaruuna been abuuranayey cala allaahi allah ku been abuuranayey alkadiba beenta ku been abuuranayey yowma alqiyaamati maalinta qiyaame malahay malaysanayaan muxuu yahay? Maalintaa maxay ku dhacayaan? Ina allaha ilaahay laduu fadlin waa mid gallad u saaxiiba iyo nicmayn cala annaasi dadka korkooda uu ku galladaysanayo u nicmaynaayo. Walaakina akharahum laa yashkuruun. Walaakina akharahum ha yeeshee dadka badankoodu laa yashkuruuna ma shukri naqayaan oo rabbi uma shukri naqayaan. Allah wuxuu amrayaa nebiga calayhi asalaatu wassalaam inuu ku yidhaahdo dadka waxaa ku faraxdaan ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo naxariistiisa ku farxa. Fadligaa ilaahay baana ka wanaagsan oo ka khayr leh waxa adduunyaday urursanayaan. Haddaba fadliga ilaahay iyo naxariistiisa maxaa loo jeedaa? Bifadli illah culamada qaarkood waxay yidhahaan waa islaamnimada, wa biraxmatihina waxaa loo jeedaa qur'aanka. Marka alislaam iyo alqur'aan baa lagu fasira. Tafsiir labaad wuxuu ku fasirayaa in la yidhaahdo bifadli illaah waxaa loo jeedaa nebiga calayhi asalaatu wassalaam, naxariista ilaahayna waxaa loo jeedaa qur'aankaa loo jeedaa. Ama fadliga ilaahay waxaa loo jeedaa hidaayada, raxmadana waxaa loo jeedaa qur'aankaa loo jeedaa. Adugu tafaasiir isku dhodhow ayay culammadu markaa ku fasireen. Ruuxa ilaahay uu diinta islaamka ku hanuuniyey waxa uu siiyey nicma cadiima jiddan, nicmo aad iyo aad u weyn ayuu ilaahay ku galladaysay. Waxaa laga yaabaa maanta dadka qaarkood inay u yaqaaneen nicmo uun marka la yahaa qofka waa loo nicmeeyey, in adduunyo badan iyo barwaaqo badan la siiyey, in ubad badan la siiyey, miisaankay ku miisaamayaan bes waxa uu yahay un adduunyo. Laakiin adduunyada waxa ka weyn diintaa ka weyn.
Dadka maanta adduunyada ugu dhaqaalaha badan ee ugu xoolaha badani waa gaalo. Qaarkood xoolahooda isma yaqaaniin. Ragga adduunyada ugu taajirsani gaalo weeyi. Laakiin maxay ka dheefayaan adduunyadii? Wakhtiga uu adduunyada joogaa waa ayaamo kooban. Cimrigii waa maxduud, waa ayaamun qalaa'il, waa maalmo yar. Nicmadan adduunyana waa dhammaanays, wax baaqi noqonaya ma aha, wax waaraya ma aha. Marka cadaab daa'imi hadduu u dambeeyo, inta yaray adduunyada joogaan inay markaa ladnaan iyo adduunye iyo xoolo iyo magac iyo maamuus ay helaan, maxay u tari? Ya cadaab sarmadiyo daa'ima u dambeeya. Noloshan adduunyadana waxa waa sariicata zawaal. Dadkii mulkiga badnaa, dadkii xoolaha badnaa, maxaa ka baaqiya? Maalkii Qaaruun xagguu maray? Ya qaar baa waxaa laga yaabaa xoolaha la siiyey inay ku halaagsamaan. Waxaad weliba ku dartaa, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin kale inuu qabo oo aanu xataa xoolahan la siiyey aanu ku raaxaysan karin. Caafimaad darra inay haysaa laga yaabaa oo intaasoo xanuunoo kala duwan qabo. Siduu doonayay inuu ugu keefo, xoolahan xataa la siiyey uguma keefi karo, uguma raaxaysan karo. Silic maaryaal buu ku nool yihi. Waxaad ku dartaa naftu cadaabka iyo dhibaatada ay qabto. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Allah wuxuu sheegay cidda qur'aankiisa ka jeesata waxaa u sugnaatay nolol cidhiidhi ah. Nolosha cidhiidhiga culammadu waxay yidhaahdeen waxa weeye waa diiqadda iyo markaa waxa weeye walbahaarka iyo werwarka yacni haysta. Ma garanayo wuxuu u nool yahay, sirtii nolosha ma fahminoo ma garanayo. Yacnii qalbigiisibaa canaananaya mar kasta. Maxaad u nooshahay? Maxaad noloshani ka faa'iide tahay? Maxaad ka dheefaysaa? Halka dadka mu'miniinta ay nool yihiin nolol wanaagsan oo ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi Ilaahay wuxuu u ballanqaaday nolol wanaagsan. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ha u fahmin falanuxyiyannahu xayaatan tayibah in looga jeedo nolosha aakhiroon, ee fi dunya baa la noolaynaya nolol wanaagsan. Saas aawadee aakhire markii la sheegaya maxaa la raaciyey? Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Maxay isu muqaabilaa? Nolol cidhiidhi ah oo cidda qur'aanka ka jeesata iyo iimaanka ka jeesata ay nooshahay, iyo nolol wanaagsan oo cidda ahlul iimaankii ay nooshahay. Haddama aragtaa, waa laba shay oo kala tagan. Saas aawadeed gaalo badani waa isdeldelaanoo waa isdilaan, iyadoo daahir ahaan muuqaalka sare marka laga eego wax ka maqani aynay jirin, oo raaxadii adduunye uu haysto muuqaalka sare marka laga eego, ayaa haddana markaa uu isdilayaa, uu leeyahay noloshan nolol wanaagsan maaha, waa inaan dhaafaa noloshan. Yadiibaa markaa uu doonaya cadaab aho inuu ka baxsado rabaa. Haddama aragtaa, markaa saas aawadeed qofka Ilaahay diinta ku hanuuniyey waxa uu siiyey nicma cadiima. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Hadduu xataa faqri ku sugan yahay, dhibaatooyin adduunye ku sugan yahay, xanuunna ku sugan yahay, yacni si kaluu Ilaahay ugu nicmeey. Waxaanu garanayaa wax alla waxaa dhibaatooyinka uu ku sugan yahay hadduu ku sabro in laga ajar siinayo. Marka khasaare ma aha, dhibaatooyinku waa mixan, walaakinaha qad takuunu minaxan. Waxaa la almixnatu tasiiru minxa. Dhibaato qofka inuu Ilaahay ku imtixaano mar bay deeq Ilaahay noqotaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ruux baa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay la doono derajo korrayso jannada ka mida inuu galo, camalkii derajadana inaanu la iman baa laga yaabaa. Haddaba u fiirso, si derajadaa Ilaahay u gaadhsiiyo imtixaanuu imtixaanayaa si ugu sabro, dabeedna derajada ugu gaadho. Derajadu waa deeq Ilaahay. Marka imtixaankan baaba deeq Ilaahay ah. Waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood in lagu sallido cid dulmida oo ku xadgudubta. Ciddaad dulminaysaa way dhibaataynaysaa, laakiin dhibaatada ay dhibaataynayaan lafteeda ayaa waxtar isaga u ah. Say waxtar ugu tahay?
Waa ku sabraya, ajar buu ka helayaa. Ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Ilaahay hadduu qolo jeclaado waa imtixaanaa. Biduuni imtixaan layskama daayo. Maxabbada Ilaahay jecel yahay cid baa keensata inuu imtixaano. Nebiyadii Ilaahay qaarkood baa la dilay oo markaa waxa qowmkii loo soo diray ba dileen. Qaar baa la dhaawacay. Inta la beeninayo, inta la caayayey, hadalkeeda daa. Haddama aragtaa intee waxa weeye markaa yacni dhibaabo loo geystay. Laakiin kullu daalika waa wax ruuxii laga ajar siinayo. Waxaa laga yaabaa ruuxaasi inuu u shaqaynayo ruuxa markaa daahirka marka laga eego muuqaalka dhibaataynaya, oo ama dilaya ama dhaawacaya ama dhibaabaynaya ama markaa masabidaya, yacni inuu u shaqaynaya laga yaabaa. Oo yacni wuxuu siinaya xasanaadkiisi in ka miduu u soo hadiyeynaya, ule intana xasanaa iga qabo. Ya xasanaadu ruuxuba shaqaysan. Marka waxa weeye hadiyadu ugu keeno uu yidhahdo intanoo xasanaa iga qabo, waa shay aad iyo aad u qaali ah. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen fi aldaahir wa iidaa wa fi alxaqiiqati waa ixsaan. Xaqiiqada marka laga helo waa ixsaan. Aan u soo noqonno fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa, hidaayada qofka Ilaahay diinta ku hanuuniyey waa nicma cadiima. Mar labaadka inuu sunnadii ku hanuuniyaa waa nicma cadiima. Waayo cid kastou Ilaahay asalka tawxiidka ku hanuuniyey macnaheedu ma aha inuu sunnadiina waafajiyey ma aha. Qaar waxa weeye asalkii tawxiidkaba laguma hanuunin oo gaalnimay ku sugan yihin. Qaar waxaa loogu deeqay asalkii tawxiidkaoo islaamnimo ah in lagu hanuuniyo, laakiin maxaa ka maqan? Sunnadii in lagu hanuuniyo. Qaar kale waxaa loogu daray inuu sunnadiina Ilaahay waafajiyo, sunnadiina ku sii hanuuniyo. Hadda waa shay labaad, waa nicma cadiima. Cid kastoo Ilaahay sunnada ku hanuuniyey, haddana waxa weeye miduu markaa ku hanuuniyey shareecadii inuu barto oo markaa uu ka mid noqdo dadkii ahlulqur'aanka ahaa, yacni waxa weye ma aha. Qofka inuu Ilaahay qur'aankii baray ou noqday ahlulqur'aan, iyaduna waa nicma cadiima. Ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Xadiiska Imaam Axmed muxuu sheegaya? Ilaahay waxaa u sugnaaday ehel dadka ka mida. Ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Qur'aanka cidda u ehelka ahi waa ehelkii Ilaahay. Haddama aragta, qur'aanka cidda u ehelka ahi waa ahlullaahi weeyi, wa khaasatuhu waa dadkii xulka ahaa Ilaahay doortay. Marka qaar buu waafajiyey inuu qur'aankiina baray, waa nicma cadiima, oo qur'aankii bay akhrisanayaan oo ku cibaadaysanayaan. Qaar kale ayuu wuxuu Ilaahay ugu sii galladaystay inuu qur'aanka macaanidiisana baray oo qiraa'ada keliya aanu barine macnihii buu baray iyo axkaamtii iyo tafaasiishii shareecadu sheegaysa. Markaasuu noqday yacni cidda marka waxa qur'aanka taqaana lafdan waa macnan, oo shareecadii marka waxa weye culamo uu ka dhigay. Marka waa nicma aad iyo aad u weyn weyn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wakhtigiisii waa la dhibaateeyey, waatii boqorrada qaarkood lagu diray, dabeedna la xidhay. Markaasuu wuxuu yidhi: maada yafcalu acdaa'ii bii? Maxay cadowyadaydu igu samaynayaan buu yidhi. Hadday i dilaan waa shahaado, hadday i xabisaan waa khalaawo aan cibaado ku khalaawaynayo, halkayga aan ku cibaadaysanayo. Haddama aragtaa, wuxuu yidhi waxaanu ku sugannahay nicmo. Low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu calayhi lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo inamada boqorradu dhaleen waxaannu ku sugannahay oo nicmo ah, yacni seefay nagula dagaalami lahaayeen buu yidhi, si ay nicmadaa u helaan. Nicmada uu sheegaya waa maxay? Dee waa diinkaa weeyi, waa hidaayada iyo diinka iyo shareecada inuu garanaayo, aqoonu leeyahay shareecadii. Xataa boqorrada qaarkood dee way garanayaan fadliga arrinkaasoo kale leeyihi. Boqor ka mida boqorradii Cabbaasiyiinta waxaa la yidhi: nicmo adduunya wax kaa maqan ma garanaysa? Markaasu wallahi waxaa iga maqan inaan xadiis soo weriyo oo la yidhahdo xaddasanii fulaan ibnu fulaan can fulaan can fulaan qaala qaala rasuul llahi sala allahu alay wasalam kada wa kada, oo bimacnaa hadalka nebiga sheegista la sheegaayo iyo magacaygu saa isugu ladhnaado, shay cizo aad iyo aad u weyn oo ka maqan buu dareemaya. Waa ciza cadiima. Marka Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxaan. Wakhtiyadii hore waxaa jiray bacdu ahlicilmi Oo adduunyo waxay ka haystaan ay yarayd. Qaarkood laga yaabo quudka maalintiisa inaanu heli jirin, wakhtiyada qaarkood uu qadi jiray, qaarkood markaa reer iyo carruur iyo xoolatoonna aan dhaqan. Laakiin cilmigii ay ka tageen ayaa mashaariq alardi wa maghaaribaha ku faafay oo meel walba laga akhrisanaya, oo kutubtiisa lagu intifaacaya oo laga faa'iidaysanaya, oo isagoo qabrigiisa ku sugan baa ajarkiisa u soconaya. Dadkii ubadka badan la siiyey magacoodii meelaan u gaadhin bay markaa gaadhayaa culamadaasoo kale markaa magacoodii. Yacni caalim min alculamaa oo turaas cilmiya ka tegey inta uu markaa gaadhaayo cilmigiisu iyo magiciisu ma gaadhi karo. Alimaamu Nawawi wax ubadaba ma yeelan, wa kadalika Ibnu Taymiya, labada midna ma guursan, ubadna ma yeelan. Kutubtooduna mashaariq alardi wa maghaaribiha bay ka dhacday, iyadoo qarniyaalkaa badan laga joogo ba haddana magacoodii dadka dhexdooda ku nool yahay. Markaa saas aawadeed Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa waa in lagu farxaa. Huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa la soo naqliyey Cumar bnu Khataab ayaa waxaa loo keenay xoolo badan oo laga keenay Ciraaq, min kharaaji Ciraaq. Markaasaa nin la joogaa wuxuu yidhi waa bifadli illaahi wa raxmatih. Markaasaa Cumar ku inkiray oo yidhi ma aha fadligii ilahay iyo naxariistiisa, waa min xutaami dunya, waa mima yajmacuun bay soo gelaysaa tani, ya mima yajmacuun bay ka mid tahay. Waayo waxaan waa dheef adduunyo, maadaamay sidaas tahay waxay ka mid tahay mima yajmacuun. Aayaddan dadka qaarkood waxay doonaan inay u daliishadaan nebiga sala allahu alayh wasalam dhalashadiisii in xaflada loo sameeyo oo laga ciid yeesho ayay dadka qaarkood u daliishadaan. Laakiin aayaddu taa uma daliil aha. Nabigana sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay soo diray waa nicma cadiima. Laqad manna allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuulan. Yacanii Ilaahay waa ku galladaystay oo u nicmeeyey mu'miniinta markuu u soo diray rasuulka u soo diray. Marka inuu rasuulka Ilaahay soo diray waa nicma cadiima, laa shaka fii dalik. In lagu farxaana waa arrin wanaagsan oo fiican weeye. Laakiin nicmada weyn waxaa laynoogu sheegay dhalashada ma aha, waa soo saaritaanka Ilaahay soo saaray. Lama odhan markuu Ilaahay uu abuuray ama Ilaahay dhaliyey ayuu Ilaahay mu'miniinta ku galladaysto u nicmeeyey, Ilahay ma odhan. Laqad manna allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wuxuu ku galladaystay Ilaahay mu'miniinta u nicmeeyey id bacasa fiihim rasuulan min anfusihim, goortuu rasuulkaa ka soo saaray xaal rasuulkaasi ku akhrinayo aayaadka Ilaahay. Marka goorta uu Ilaahay u nicmeeyey ee ku galladaystay waa goortaas. Marka mar walbana in lagu faraxsanaado nebiga sala allahu alayh wasalam soo diritaanka Ilaahay soo diray, rabbina loogu shukri noqo way tahay. Waxaana soo gelaya shukrinaqa lagu shukrinaqaayo sharcigiisa in la raaco, isaga loo hoggaansamo. Laakiin bidcooyin in lala yimaado iyo wax nebigu aanu sharciyayn in lala yimaado ma soo gelayso, faraxii la amrayey soo geli mayso. Nabigana sala allahu alayh wasalam maalintii sanawiga ahayd ee uu dhashay cibaado in lagu gaar yeelo ma sharciyayn, lagamana hayo. Hadday khayr ahaan lahaydna isagaa la iman lahaa. Waa jirtaa maalinta usbuuciga uu dhashay yowmul ithnayn in nebigu xusay oo yacni khamiista iyo isniinta uu soomay waa jirtaa. Wuxuu markaa u soomayna ma ahaynoo keliya dhalashada uu maalintaa dhashay, ee laba arrin oo wada socda ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam daaka yowmu wulidtu fiihi wa unzila calaya. Riwaayana waxay sheegaysaa wa bucistu fiihi aw unzila calaya. Maalintaa isniintu waa maalintii lay dhalay, bimacnaa waa maalintaan dhashay, waana maalintii lay soo diray oo lay soo saaray, bimacnaa nebi layga yeelay.
Aw unzila calaya, ama korkayga lagu soo dejiyey Qur'aanka lagu soo dejiyey. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa fadliga maalintaasi ay leedahay inay tahay maalintuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo maalintii loo waxyooday ee Qur'aanka lagu soo dejiyey. Labada mid walba inay maalintaas tahay. Xadiis kale ayaa haddaba sheegaya acmaasha in la bandhigaayo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, oo waxaa xadiiskaa kalena tilmaamaya labadaa maalmood, yowmul isnayn iyo yowmulkhamiis, waa laba maalmood oo camalka Ilaahay loo bandhigo. Waxaan jeclahay camalkayga in la bandhigo aniga oo sooman, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka laba xadiis oo kala duwan weeyaan. Xadiiskan hore wuxuu tilmaamayaa sababta uu nebigu u soomayaa inay tahay laba shay: maalintuu dhashay, mar labaadkana inay tahay maalintii loo waxyoodo, bimacnaa waxyiga lagu bilaabay, ama maalintii nebiga laga yeelay oo la soo diray ama la soo saaray. Marka cilladii waxay ka kooban tahay sababta markaa soonkaasi waxay noqonaysaa cilla murakaba. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa laba arrin. Macna ahaanna unzila calaya iyo bucistu fiihi isla macnay noqonaysa. Markaa raawigaa ka shakiyey ma kan buu yidhi mise kan buu yidhi. Marka labadaa shay oo laysu geeyo ayaa soonkaas sabab u ahaa. Sabab kalena xadiiska kaleu ku tilmaamaya oo ah camalka in la bandhigo. Marka mujarad inay tahay maalintuu dhashay keliya cilla mustaqilla ma aha oo madax bannaan oo keligeed xukunka keensatay. Culammada usuuliyiintu taasoo kale waxay yidhahdaan cilla murakabay yidhaahdaan. Waa cillo ama waa sabab iska saaran laba shay markaa iska saaran. Marka labadaa shay mid walba cillo mustaqilla ah ma aha, labadoo laysku daray ayaa cillo isku ah. Mid ka midii markaa waxay noqonaysaa juz'ulcilla, cilladii qayb ka miday noqonaysa. Juz'ulcillana cillo ma aha, oo yacnii juz cillada ka mida oo shaygii kale ay la keensatay xukunka aanu wehelin, sababtii kale ku lamaanayd aynay ku ladhnayn, keligeed ma keensanayso xukunka. Saas aawadeed lagama qaadanayo in la yidhaahdo yowmu sanawi ayaan uga qiyaas qaadanayaa oo 12-ka Rabiicul Awal waan markaa xusayaa anoo taa ka qiyaas qaadanaya. Waxay noqonaysaa arrin khalata ayay noqonaysaa sida saxiixa. Weliba waxaa jirta nebigu sala allahu alayh wasalam maalinta Isniinta wuxuu ku xusay soon. Dadka qaarkood waxay leeyihin annagu waxyaalo kaleaanu ku xusaynaa maalinta sanawiga ah ee 12-ka Rabiicul Awal. Waxaanu ku xusaynaa xaflado iyo casuumado la dhigo iyo sadaqaad la bixiyo iyo ijtimaacyo la sameeyo. Marka leeyahay shay baa laga qiyaas qaadanayaana waa in nafsulxukmi meesha kale loo gudbiyaa. May odhan soom baannu ku xusaynaa maalinta 12-ka annagoo qiyaas qaadanayna maalinta Isniinta. Maalinta Isniintuna waa maalin soo noqnoqonaysa oo sannadkii waxaa ku jira 50 isniinood. Sannadaha qaarkoodna waxay noqonaysaa 51 isniinood bay noqonaysaa. Marka intaasoo isniinood buu nebigu soomayey calayhi salaatu wasalaam. Maalinta sanawigaan soo noqnoqonaya sannadkii hal mar qura ku suganna oo ay dhici karto inaanu isniinba ku beegminna, nebigu ma xaalayn. Yacni wax xusida oo uu ku sameeyey laa bisawm walaa bigayrihi ma jiro. Halkaana waxaa ka jira tarki mustamir. Sunnada nebiga waxaa loo qaybiyey calayhi salaatu wasalaam sunna ficliya iyo sunna tarkiya. Waxa uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam in la sameeyaa siday sunno u tahay ayaa wuxuu ka tegey oo qasdan uga tegey in laga tagaana ay sunno u noqonayso. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen altarku araatibu sunnatun kalficli araatib. Tegitaanka joogtada ahi waa sunne sida ficilka raatibtee joogtada ahi uu sunno u yahay. Nebiga xayaatadiisa lagama soo naqlin 12-ka Rabiicul Awal inuu markaa xus u sameeyey, lagama soo raro. Sannadkii maalintay kaga beegmaysay dhalashadiisu innaba wax xusa uu sameeyey ma jirto, laa bisawm walaa bighayrihi.
Midnaba uma samayn. Sidaa uga tegey nebigu sala allahu alayh wasalam in looga tagaa waxay noqonaysaa sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Imaamu Shaafici waa ka odhanaya: natabicu sunnata rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama tarkan aw ficla. Waxaan raacaynaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam xagga markaa tegitaanka iyo xagga samaynta mid walba. Bimacnaa wuxuu sameeyey waa samaynaynaa, wuxuu ka tegeyna waa ka tegaynaa. Waxaa jirta mas'ale ay isku qabteen saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ay isku qabteen. Masaladaas waxay ku saabsan tahay Kacbada marka lagu dawaafayo afar koonay leedahay Kacbadu. Afarta koone mid waxaa ku jira Xajarul Aswadka. Waxaa loo sunneeyey Xajar Aswadka in la dhunkado ama in gacanta lagu taabto oo gacantii la dhunkado, ama in shay lagu taabto sida markaa ul ama wax la mida oo halkii lagu taabtay la dhunkado, ama haddii taabashadu suuro geli weydo in gacanta la taago, gacanta midig lagu ishaaro oo Allahu akbar la yidhaahdo, dabeedna markaa la socdo. Waa la istiqbaalayaa, xaggiisaa loo jeesanayaa, gacanta midig baa loo taagayaa, Allahu akbar inta la yidhahdaa la soconaya. Kaasi waa mid. Koonaha kale markaa rukunulyamaaniga kale ee isaguna koonfur bari xiga, isagana waxaa sunnaa in la taabto, waayo nebigu waa taabtay calayhi salaatu wasalaam, dhunkasho lagama soo rarin. Haddii taabashada ruuxu gaari waayana in gacanta la tilmaamo oo gacanta loo taagana ma sunnayno, ma samayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa mawdic mid walba taabashadu sunnay ahayd, istilaamka. Labada koone ama gawti ee galbeed xiga, waqooyi galbeed ha xigo ama koonfur galbeed ha xigee, nebigu ma taaban calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed jamaahiirta saxaabadu may taaban jirin. Waxaa dhacday Mucaawiya inuu taabtay. Markuu labada koone ee galbeed xigana taabtay, Ibnu Cabbaas baa ku inkiray oo wuxuu uhi nebigu sala allahu alayh wasalam ma taaban, maxaad u taabanaysa? Xadiiska Bukhaariga wuxuu uhi laysa shay'un min albeyti mahjuuran, wax beytka ka midoo laga haajirayo laga dheeraanayaa ma jiro. Bimacnaa sida markaa koonayaashaa kaleba uga mid yihiin Kacbada ayay halkanna Kacbada uga mid tahay. Kacbadii wax ka midoo laga haajirayo laga dheeraanayaana ma jiro. Ibnu Cabbaas wuxuu u daliishaday aayadda Qur'aanka oo wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Rasuulkuna ma taaban. Markay halkaa gaadhay Mucaawiya waa isdhiibay, wuxu uhi waa runtaa. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin mawaadicdii nebigu taabtay bes waa in la taabtaa, meelaha kale waxa weeye in loo taabtaa ma aha, oo markaa waa cibaado, cibaadaduna itibaac bay ku dhisan tahay. Maxaynu tilmaamaynaa? Bimacnaa waxay daliishanayaan jamaahiiru ahlicilmi tarkiga nebigu ka tegey mawaadicda kale. Nahyi nebiga laga hayo odhanaya ha taabanina koonayaashaa kale ma jiro, laakiin inaanu nebigu samayn calayhi salaatu wasalaam baa la cuskanayaa oo tarkigii nebigaa la raacayaa. Marka waxa weeye hadduu tarkigu yahay tarki raatib oo joogto ah oo aan iskhilkhilaafin, wuxuu noqonayaa mid xujo ah oo laga hormarinayo yacni qiyaas kasta iyo cumuum kastaba laga hormarinayo. Marka khulaasadu waxay tahay maalintaas xuska la xusaayo in la yidhaahdo xadiiskaasaa loo cuskanayaa, maalintaa kalea looga qiyaasanaya, siday culammada muta'akhiriinta bacdi ka midi yidhaahdeen, mid saxa saasaynu noqonayn. Weliba waxaa markaa dee ghariib ah, wuxuu nebigu ku xusay maalinta Isniinta ku xusi maayaane wax kullidii ay ku xusayaan. Isagu soom buu ku xusay, iyaguna waxay ku xusayaan bilakli waalxafalaat, cunitaan iyo xaflado iyo ijtimaacyo ayay ku xusayaan. Marka shaygay leeyihiin waa ka qiyaasanaynaa iyo kay u qiyaasanayaan xukunkay u gudbinayaan waa kala laba xukumoo kala duwan. Qiyaaskuna shuruudo badan buu leeyahay. Baabkana waa baab qurubaad iyo cibaadaad ku saabsan. Sidaas aawadeed ayaynay markaa sax u noqonayn tan noocaasa markaa in la cuskado, daliilna laga dhigto in markaa xaflada loo samayn karo maalinta caynkaas ah. Shay cibaadaha marka lala imanayana Dee waa in nebiga looga hayaa daliil looga hayaa. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka camal sameeya amarkayga aan waafaqsanayn waa lagu radinaya, laga aqbali maayo. Maa bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri ma yaclamuhu lahum. Innaba wax khayri hadduu ku jiri lahaa maalintaa xuska la xusayo 12-ka Rabiicu Awal ama maalin kaleba oo Rabiicul Awal ka mida oo sanawi oo la odhanayo maalintaasuu sannadkii ka dhashay. Culamadu isku khilaafeen maalintuu Rabiicul Awal inuu dhashay garanay, laakiin maalintay Rabiicul Awal taariikhdu intay ahayd waa isku khilaafeen. Ma 12-kii bay ahayd, ma 9-kii bay ahayd, ya miyay ka horraysay? Yani fii khilaaf. Maalintaas sanawiga ah innaba wax xusa nabiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam. Haddii khayr ku jiri lahaana isagaa samayn lahaa. Low kaana khayran la sabaqanaa ilayh. Wakadalika saxaabadii nabigu sala allahu aleyh wasalam wax xusa umay samayn, laa soom bayna ku xusin walaa xafladayna ku xusin maalintaas sanawiga ah ee 12-ka Rabiicul Awala ama 9-ka ama wax la mida. Mawlidahu yowma sanawi innaba wax xusa umay samayn. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Waxay ahayn qaar khayrka u dheereeya. Marka waxa weeye haddii aayadda looga jeedi lahaa in maalintuu nebigu dhashay in la xuso xaflada loo sameeyo, waxaa sidaa ugu camal fali lahaa nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxaa ugu camal fali lahaa saxaabadiisii oo khulafaa'u raashidiinka ugu horreeyo, waxaa ugu camal fali lahaa ahlu badrin, waxaa ugu camal fali lahaa saabiqiintii, waxaa ugu camal fali lahaa saxaabadii kale, taabiciintii markaa saxaabada dariiqooda raacday, a'immadii ka dambaysayee a'immatulfiqhi ama a'immatulxadiis ahayd, a'immatulmadaahib, a'immadii axaadiista nebiga dawintay, kullu daalika lagama hayo. Ya markaasaa waxaa loo sameeyey axaadiis been abuur oo dadka qaar ay yidhaahdeen nebigaa wuxuu yidhi man cadama mawlidii kaana macii fi ljanna ama kuntu lahu shafiican. Ka mawlidkayga weyneeya waxa uu noqdaa mid jannada ila gala. Ama man anfaqa fii mawlidii dirhaman ya kuntu lahu shafiican ama kaana macii fi ljanna. Waa axaadiis been abuuroo samays ah. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, waa akaadiib, waa beeno, waa waxaan jirin. Yani waa nebigoo lagu been abuuranayo. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Ka igu been abuurta xaal uu kasaayo naarta meeshuu ka degaayo ha diyaarsado. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ka iga yidhaahdo iga sheega waxaanan odhan, yacni naarta meeshuu ka degaayo ha diyaarsado. Waqti waa dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.